Dhibaatada ugu weyn ee dadka Muqdisho haysata ayaan maanta waxa idinkaga sheegayaa. Nin baa hor imaanaya oo siyaasi sheeganaya, wuxuu doonuu ku hadlayaa oo masiirkooda iyo amnigooda taabanayo. Bal horta in yar ila arag ninkan wuxuu ku hadlayo oo reer Muqdisho kuwa ka midana ay goobta fadhiyaan oo ay u sacbinayaan. Bal horta ila arka.
In badan oo ummadda Soomaaliyeed ka mid waxaa laga yaabaa inay dhahaan magaalada Muqdisho nabad noqotay, waa fiicnaatay, waa kaasaa, waa kaasaa. Anigu waxaan aaminsanahay aragti kaloo runtii nabadgelyada yaroo noo muuqataana waa nabadgelyo ku timiday xaafad hoose iyo rag gaar oo ayaguba shalay dalkan dhibaatada ka wada. Marka dhabta loo hadlo, qaraxyada iyo mushkiladaha iyo mugsunta waxa dhacayay raggii dalka ku soo daynaya ayaa maanta talada ayagu maxaa tirahdahay maroorsaday xoogaa. Marka raggoodii naga yara ceshadeen moogiye, nabadgelyo oo dalkan ka dhacda ma jirto.
Ilaahan idinku dhaariye, hoteelka uu ka hor hadlaayo hortiisa askar Soomaaliyeed ayaa checkpoint kule oo amnigiisa sugayo oo baabuurta iyo gaadiidka halkaasi kasoo gudbaya baaraya oo qoraxda iyo kuleelka aad aragteen u taagan. Wallaahi haddii lagu soo fasaxo baahallada laga hor taagan yahay, cadkiisa xataa hal xaba lagama arki lahayn, iyagoo gaalaysiinayo ay dhiiggiisa banaysan lahaayeen. Kuwii sidaas looga hortaagnaa ayaa wuxuu leeyahay, isagoo si jees jeesa u hadlaya, magaalada Muqdisho amni kama jiro, wax amni la sugana ma lahan, keliya dadkii qaraxyada soo gudbin jiray unbaa maanta talada dalka qabsaday, iyagii baa qaraxyada saas naga joojiya ku yidhi. Ilaahan kugu dharsha, fiiri, nin askari Soomaaliyeeda ayaa u taagan furunta hore inuu difaaco magaalada Muqdisho. Askari Soomaaliyeed ayaa qoraxda iyo qabowga u taagan. Mid kalaa dhaawacmay oo naafoobay oo isbitaalka yaalla, mid kale ayaa naftiisii iyo dhiiggiisii qaaliga ahaaba waaye. Caruur Soomaaliyeed ayaa u agoontoobto inay magaalada Muqdisho amni noqoto. Dad badan oo Soomaaliyeed baa la laayo, xaqdarro lagu dilay. Waxaasoo dhan iyo waxa laga qabto uma muuqdaan. Keliya waxaa u muuqda siduu kursiga ku gaari lahaa. War kursiga waa la raadsadaa, ceeb maaha, laakiin masiirka ummadeed iyo waxyaabaha taabanaya qiyamkeena iyo dadnimadeena iyo kursi raadinta waa inay noo kala duwan tahay.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Nagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Dadka Soomaaliyeed ee caasimadda ku nool ee 40 milyan ah, 10 nin ama 20 nin oo danleeya oo kuraas raadinaysa wax ka gala ma laha. Iyaga waxaa wax ka galeen amnigooda. War nabad inta ku baxaan nabad ma ku soo laaban karaan? Waxa ugu qaalisan ee dadka caasimaddu ay doonayaan ama ay danaynayaan waa intaas. Laakiin hebel baa kursi yimid, hebel baa baxay, hebel baa jooga, wax ka quseeya iyaga ma laha. Laakiin dhibaatada ugu weyna jirta waxaa waaye dadka magaalada Muqdisho ma kala yaqaanaan masiirka ummadda iyo danta shaksiga ah waxay tahay. Waa in automatically qodob amni ah markuu taabto oo amnigeena dhaawacayo ama halis gelinayo, dadka meesha jooga isaga ku fikirka ah waa inay yidhaahdaan: war waxaan ka hadlayno waa siyaasad iyo kursi raadise, amni Muqdisho iyo ciidamo amni sugaaya inaan dhaawacno oo aan ka hortagnaa maaha waxna quseeya. Magaaladan waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed. Qof walba oo Soomaali ah ayaa si xur ah oo nabadgelya ugu noolaan kara. Qof qof kale ama qof qof ka jiraa ma jiro. Dadka Soomaaliyeed oo dhan ayaana looga baahan yahay inay ilaaliyaan amnigeeda. Wax laga kaftami karo ama laga gorgortami karana ma aha. Sidaan wada ognahay, dhowr sano ka hor ama 2 sano ka hor ba aan dhaho, dilalka dadka rayidka oo Shabaab iyo ciidanku isugu diri jireen wuxuu ahaa joogto. Dembiyada dhaca meel laga dabagala ma jirin, ka hortag ma jirin, wax jira ma laha. Maanta labadiiba waa lahaya, ka hortagna waa lahaya, ka dabatagna waa lahaya. Meel walbaba kaamirada kula socoto, qofka dembiilaha meeshuu istaaga waa loo jeedaa. Hadduu fal dembiyeed geysto, inta la daba kaca ayaa lasoo qabanaya isla markiiba, ama askari ha ahaado ama Shabaab ha ahaado. Ninkii marka haddaba hoteelkii isaga uu taagnaa amnigiisa la sugaya oo baahalada laga hortaagan yahay, haddii lagu soo daayo aan hilibkiisa xitaa la arki lahayn oo uu isaga dhan guban lahaa, ayaa maanta waxaas ku hadlaya isagoo siyaasi sheeganaya weliba.
Waafi waa saaxiibkaaga safarka iyo dalxiiska. Haddii aad ku nooshahay qurbaha, waxaad ku soo wici kartaa ehelkaaga iyo asxaabtaada ku sugan dalka, miyi iyo magaalaba. Ka iibso Waafi App xirmooyinka jaban ee usbuuclaha ama bilaha ah. Waafi App kala soo deg Play Store ama App Store.
Madaxda iyo saraakiisha iyo ciidamada amniga ee shaqada qabta waa in la yidhahdaa mahadsanidin. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii Soomaaliya, 100 qaladoo dhaliiloo kula leeyahy, ku dhaliil, ku eeday, kursigana ka rido. Wax naga gala male annaga shacab haddii aana taas wax naga quseeya male. Annaga maxaana quseeya? Annaga waxaana quseeya nabadgelyo iyo amni. Dadka Soomaaliyeed ee caasimadda ku nool waa inay taas u wada istaagaan. Waa aragteen quruxda iyo hiibadda iyo deganaanta iyo xasiloonida la haysto. Maxaa intaas ka fiican? Haddaa amni haysatid, xabadaada rootiga haddaad subaxdii cunto, habeenkii waa ku gaaraya. Laakiin haddaadan amni haysaninba oo xoolahaadi la dhacayo, dhiiggaadi la banaysanayo, welwel aa qabtid, waxay kuu taraysa male. Hanti kastoo kusoo gasha waxba tiri mayso. Daar 20 biyaana haddaa Xamar ka dhisto oo aysan amni ahayn oo inta gaari lagu dhufto la burburiyo, maxaa faa'iida adiga? Wax aa faa'iida male, khasaare lee faa'iida. Sidaasi darteed siyaasiyiintu waa inay kala gartaan waxa dan umadeed ah iyo wixii shaksi ah. Dadka caasimaduna waa inay kala ogaadaan siyaasiga danleyga ah ee raba inuu dhiigooda ka macaasho iyo midka doonaya inuu dhiigooda badbaadiyo. Runtii fariinteyda ugu weyn waxay ahayd markii aan muuqaalkaas daawada, xaaddaa istaagta, wallahi aad iyo aad uga xumaaday in qof siyaasiga oo mas-uul sheeganayo intuu ummad soo hor istaago, weliba caasimadii gudaheeda, bartankii caasimadda, inuu hadal noocaas oo kalea ku hadlo. Wax dadka Soomaaliyeed u qalmo oo caasimadda ku nool ma ah. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa oo intaa nala soo gaarta like noo saar, siina share garee. Waana mahadsantihiin saaxiibayaal.